Hambalyo. Waxaa dhammaan muwaadiniinta deegaanka Soomaalida loogu hambalyeynayaa inay ka qayb qaataan difcad hor leh oo uu qaadanayo ciidanka difaaca qaranka ee dalka, gaar ahaan ciidamada kumaandooska. Haddaba xafiiska nabadgelyada ee dowladda deegaanka Soomaalida oo farriintan u soo gudbiyey bulshada deegaanka ayaa sheegay in fursaddan looga baahan yahay inay muwaadiniintu ka faa'iidaystaan, fursadna u helaan gudashada waajibaadka muwaadinnimo ee difaaca dalka. Waxaana si gaar ah looga rabaa inay fursaddan ka faa'iidaystaan gobollada iyo maamul magaalooyinka hoos ku xusan: gobolka Faafan, gobolka Shabeelle, gobolka Liibaan, gobolka City, maamulka magaalada Jigjiga, maamulka magaalada Dhagaxbuur, maamulka magaalada Goday, maamulka magaalada Wajaale iyo sida oo kale maamulka magaalada Qabri Bayax. Shuruudaha galitaanka ciidanka kumaandooska difaaca qaranka. Ba shuruudaha guud. Kow, waa inuu aqbalay dastuurka Federaalka Dimuqraadiga Itoobiya, sida oo kalena taageersan yahay midnimada iyo wadajirka bulshada, diyaarna u yahay inuu dalkiisa u adeego. Labo, waa inuu ka madax bannaan yahay wax kasta oo taageero xisbiyada siyaasadeeda. Saddex, waa inuuna horay uga mid noqonin ciidan boolis ama ciidan gaar ah oo goboleed. Afar, waa inuuna wax xubin ah ka ahayn ama taageere ka ahayn kooxda Faano ama Shane. Shan, waa inuuna wax dembi ah ama kiis maxkamadeed ah oo heer guud ah aan lagu soo oogin. Lix, waa inuu yahay muwaadin Etoobiyaana. Toddobo, waa inuu diyaar u yahay inuu u shaqeeyo sargaal kadib markuu qaato tababar kumaandooska ciidanka. Siddeed, waa inuu fahamsan yahay xuquuqdooda iyo waajibaadkiisa si waafaqsan xeeroosaadka ciidanka difaaca, diyaarna u yahay inuu ka adeego meel kasta oo loo xilsaaro. Sagaal, waa inuu ka madax bannaan yahay balwadaha sida sigaarka, qaadka, xashiishka iyo balwadaha kale. 10, waa inuu leeyahay dhaqan iyo anshax bulshadu ku taqaanno oo ah mid wanaagsan. 11, waa inuu awoodaa inuu warqad tala bixin ah ka keeno maamulka qabalaha uu deggan yahay, taasi oo muujinaysa inuu yahay mid aan gelin dembiyada waaweyn ama falalka ka dhanka ah bulshada. 12, waa inuu awoodaa inuu caddayn caafimaad ka keeno xarumaha caafimaadka dowladda oo muujinaysa inuu ku habboon yahay bixinta adeegyada ciidanka. 13, waa inuusan guursan ama uuna dhalin carruur. 14, da'diisu waa inay u dhaxayso lab 18 ilaa 27 sano, dhadig 18 ilaa 24 sano. Ta shuruudaha jidhka. Kow, waa inuu yahay qof caadi ah oo aan lahayn dhibaatooyin caafimaad ama naafo xagga jidhka ah, sida dhaawaca dhanka gacmaha, lugaha, qoorta iyo wixii la midka ah. Labo, waa inuuna wax dhibaato ah ku qabin aragga, neefta, dhagaha, ilkaha ama bishimaha. Saddex, waa inuu ka madax bannaan yahay cudurrada sida TB, macaanka, dhiigkarka iyo cudurrada kale ee la xidhiidha hurdola'aanta. Afar, dherarkiisu waa inuu ahaado ugu yaraan ragga 1.65 mitir iyo dumarka 1.60 mitir. Shan, miisaankiisu waa inuu u dhexeeyaa ragga 45 ilaa 70 kiilo iyo dumarka 40 ilaa 60 kiilo. Saddex, shuruudaha waxbarashada. Shuruudaha waxbarashada ee saraakiisha ciidan ee caadiga. Kow, waa inuu haystaa ugu yaraan shahaadada koowaad ama heerka diblooma oo ka socota macad la aqoonsan yahay oo ay wataan shahaadada aqoonsiga. Labo, kuwa haysta diblooma ama heer waxbarasho oo ka sarreeya ka soo qaatay kulliyada waxbarasho oo la aqoonsan yahay, sida oo kalena haysta shahaado aqoonsi xirfadeed ama COC, iyo kuwa leh kaarka fasalka siddeedaad ee wasaaradda. Saddex, waa inuu qaataa imtixaanka galitaanka kuna guulaystay dhibcihii wakhtigaa loo dejiyey in lagu galo jaamacadaha dowladda. Afar, waa inuu qaatay imtixaanka galitaanka kulliyadda sayniska dabiiciga ah sannadaha 2014, 2015 iyo 2016, islamarkaana ay keeneen natiijo ka badan 300 oo dhibcood. Shan, waa inuu dhammeeyey sannadaha 2014 iyo 2015 qaybta cilmiga dabiiciga ah ee imtixaanka loogu celiyey. Lix, waa inuu ardayda hadda wax ka barata culuumta dabiiciga ah ee jaamacadaha dowladda, gaar ahaan kuwa ku jira barnaamijka joogtada ah ee horey u soo maray xulista, sidoo kalena awooda inuu keeno warbixinta natiijada waxbarasho ee simisterkii ay dhammeeyeen. Toddobo, waa inuu awoodo inuu qaato imtixaanada cilmi nafsiga kuna guulaysto dhibcaha looga baahan yahay saraakiisha ciidan. Siddeed, waxaa si gaar ah loo dhiirigelinayaa haweenka inay u tartamaan dhammaan barnaamijyada waxbarasho iyo tababar. Shuruudaha waxbarashada iyo dherarka ee ciidamada kumaandooska gaarka. Shuruudaha waxbarasho: waa inuu dhammeeyey fasalka 10aad iyo wixii ka sarreeya, sidoo kalena keeni karo kaadhka uu kaga soo gudbay imtixaankii fasalka siddeedaad. Shuruudaha dherarka: labku waa inuu dherer ahaan ahaadaa 1.67 iyo wixii ka sarreeya, dhadiga 1.62 mitir iyo wixii ka sarreeya. Ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan muwaadiniinta danaynaya inay ka qayb noqdaan cududda ciidanka kumaandooska ee difaaca qaranka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Sidoo kalena buuxinaya shuruudaha diiwaangelinta, waxaa la ogeysiinayaa inay iska diiwaangeliyaan xarumaha xafiisyada maamulada gobollada, degmooyinka iyo maamul magaalooyinka deegaanka laga bilaabo 26-ka Nahaase ilaa Baaqumiya 5-teeda 2017 tirsiga Itoobiya.